Annagoo ah xildhibaanadii Galmudug oo ka wakiila degaanka, maanta waxaan soo booqannay aagga hore ee ciidanka qalabka sida oo dagaalka kula jira nabaddiidka khawaariijta ah. Waxaan ugu mahad celinaynaa sida ay nimankaas isaga dhiciyeen. Waxaan joognaa maanta laba dullaan joognaa oo shalay laga sifeeyey nimankii nabaddiidka ahaa, ciidankuna maanta ku sugan yahay, kuna dabaanshaadayo, ku qabaysanayaan, cabbayaan, joogaan. Annaguna aan ku soo booqannay, booqashadanadana aan sii wadi doonno haddii Alla idmo. Waxaan ugu mahad celinayaa sida ay ugu dhabar adeegeen. Insha Allah biidnillaahi kariim, haddaan nahay degaankii iyo haddii shacab la yahay intaba, waxaan ka codsanayaa in laysu kaashado. Waxba nagama xigaan haddii Alla idmo. Annaguna diyaar baan u nahay insha Allah. Taliyaasha iyo saraakiisha iyo ciidanka qalabka sidana waxaan ugu mahad celinayaa uguna hambalyaynaya, Ilaah mahad ka sugnaatee, sida ay u xoraysteen waddankooda oy ugu dhabar adeegeen. Soo dhowaada, waa intaas usii dhowaataan haddii Alla idmo. Annaguna wayn garab taagana hiil iyo hoo xildhibaanadii iyo wasiiradii joogay caasimadda. Tabaryarida nimanka iyo ciidankanaga xooggooda waxaa caddayn u ah daraad markii madaxweynuhu uu soo booqanayo wuxuu ku soo booqday Sanadhoqo. Maantana meesha aan joognaa oo 2 maalmood kadib ah waa Laba Dulle. Marka saas awgeed waxay kuu caddaynaya in ciidanku hore u sii socdo. Xilligan wixii laga bilaabana waxay noqonaya xilligii saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida shahaada sharafta ay kala qaada lahaayeen, dallacsiin hadday tahay, shahaada sharaf hadday tahay. Nimaan dalka u dhalan oon dadka u dhalan oon oqoon oo ajnebiya oon shaqa ku lahayn, waayo waxa dadka naga haysta raba inay gumaadaan, raba inay maarata haddii cadow isaga dhigaan, u sheegay inaan annagu gaalannahay, iyaguna muslim yihiin. Annagaa muslimkiiya, annagaa ku dhalannay, annagaa ku dhaqannay, annagaa u dhalannay, annagaa ah.